الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan doonayaa halkan inaan salaan dhammaan bulshada reer Somaliland aan salaamo, gaar ahaan asxaabtayda qaaliga ee reer Hargeysa. Salaan waxaan u soo dirayaa, salaan walaaluhu isu diraan. Waxaana idin leeyahay si sharaf leh iyo melgelaya maamuusle baad igu soo dhoweyseen intii aan joogay magaalada caasimadda barakaysan Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantay. Mid walba magaciisa iyo muuqiisa iyo masibkiisa ku salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaan iyo bogaadin iyo mahadnaqan u dirayaa suldaankeenna guud, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Deeriye. Si sharaf leh oo milga leh oo maamuus leh ayuu Hargeysa igu soo dhoweeyey. Asxaabtayda qaaligana waan salaamaya. Salaadiintayna sharafta leh iyaguna salaan gaaran halkan uga salaamayaanoo airportka jooga, airportka Hargeysa jooga, gaar ahaan la igu soo dhoweeyey qaybta VIP da. Walaalayaal, khayr baan isku ognahay. Halkanaan idinka wada salaamayaa. Halkanaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si sharaf leh oo milga leh ayaad ii soo dhoweyseen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in kulan dambe aan is aragno annagio caafimaad qabnaa. Si gaara waxaan ku salaamayaa nin qaaliya oo airportka igu soo dhoweeyey oo Cabdiraxmaan Seyd layraa, oona abteer u yahay. Isaga si gaaraan u salaamayaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta iyo martiqaadka iyo intaa aan joogay si sharaf laad igu soo dhowaysan. Ilaahay ha idin xisiyo. Reerkaygii baad tihiin, tafiirtaydii baad tihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan idin leeyahay nabadgeliyo, khayr baan isku ognahay. Dayaradaydii waa taasu, way timid. Khayr baan isku ognahay. Ilaahay ha idin xisiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa annagiyo caafimaad qabnay inuu isku kaya keeno. Tafiirtayna ama asxaabteenna ama raggii igu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee Hargeysa, madaxaad ii wada saarantihiin, anoo aanan magacyadooda aanan kala sheegin, madaxaad ii saarantihiin. Waxaanan idin leeyahay walaalayaal, yaa ilmaadeeryaal, yaa abtiyaal, asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si sharaf baad igu soo dhoweyseen. Markaa walaalayaal, Ilaahay ha idin cisiyo, madaxaad ii saarantihiin. Waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.